Mayso, ciidina ku hiili mayso. Dadkii ruqi ee uu iskaga ooyey kacdoonna dhici mayso, ciidina ku hiili mayso.
Siilkii hooyadiin wasa reer Borabow, anuu ninkiini qabsaday baan ahay. Addoon baad ii tihiin aniga. Maadaa dagaalami karaa? Halkeed ku dagaalami kartaa? Bal ii sheeg. Ayaan baanu lahay adigoo yidhaa waan dagaalamayaa reer Borabow.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Waadna mahadsantahay, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Dadkaas faraha badan aad arkaysaan oo saas u banaanbaxayo ama saas isugu soo baxay maanta waa magaalada Boorame. Maanta magaalada Boorame waxaa tegey musharax Cabdiraxmaan Ciro ayaa tegey. Muuqaalkan waxaan si kooban ugu dul istaagi doonaa dadkaas waxay dadka hadlaya waxay ka hadlayaan iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro maanta waxa uu meesha ka sheegay iyo reer Boorame wuxuu siday oo u geeyey iyo reer Boorame waxay dhaheen. Waxa dhan inta ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkii la dhammayso. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ah maanta magaalada Boorame ayuu tegey, si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey dadka. Marka waxyaalo badan ayay isweydaarsadeen. Asna wuxuu u sheegay wixii uu hayo oo ninkii Maxamed Abiib ah uu ka hayo, ayagana waxay damacsan yihiin ayay u sheegeen. Waxa uu yidhi, asaga ayaa hormaray, waxa uu yidhi: ninkii xildhibaan Maxamed Abiib ahaa wax Ilaahay untay oo fariin ah oon idinkaga hayo ma lahan. Ayaga waxay bidayeen ama ay u malaynayeen ninkan maadaama uu yahay musharax, ninka hadduu musharax uu yahayna uu samacad ku dhex leeyahay gobolka uu joogo, xitaa askarta CID da qeybaha kala duwan, cid kasta sirdoonka uu saaxiib leeyahay. Waxay islahaayeen maanta akhbaar ayuu idinka siin doonaa meesha uu ku xiran yahay iyo sida xaalkiisa yahay iyo waxa u dambeeyey, iyo maadaama Muuse Bixin ay iswacaan oo saaxiibayiin, waxay islahaayeen marka ninkan maanta wuxuu idin keeni doonaa akhbaar fuul ah ama ninkaas Maxamed Abi meesha kusoo fuul ah ayuu idin siin doonaa ay islahaayeen. Laakiin Cira markii la weydiiyey oo ay dhaheen: niyow, nin musharax ayaa tahay, codna waad raadinaysaa, Somalilandna kolley intaas nin kusoo koray oo wax badan ka yaqaano, musharaxna ah, xildhibaanada iyo askarta qeybeeda kala duwan la xiriiro oo akhbaarka ayaa tahay, waxay dhaheen: xildhibaanka annagi meel loogu sheeg Maxamed Abiib. Ciro wuxuu ku jawaabay: aniga ninkaas meel kasta waan ka raadiyey, meel aanan ka raadinin male, waan soo waayey. Meel Ilaahay uunta hadda ii dhiman caawa aan isleeyahay meeshaas ayuu ku jiraa, waad ka soo arki kartaa aan isleeyahay mala ku dhahay. Bataatamba ninkaas gebi ahaanba waa raadiyey, waa soo waayey u dhahay. Hadda bes wuxuu yidhi jaaniska aan haysto ama aan rabo inaan ku raadiyo inaan maxkamad horteeda intaan tago meeshaan ku qaylimaha la keena aan aduu dembiley maahane. Ninkaas wuxuu yidhi bataatanba aniga ma hayo, rag ayaa afduub ku haysto. Marar badan ayaan ka hadalnay dadka beryahan lagu xiro Soomaaliya, lagu xiro cid kasta hataba. Waagii hore waxaa jiri jirtay in ruux inta la xiro, ama xildhibaan ahow ama wasiir ahow, haddii lagu xiro ama shacab ahow aad dembi leedahay, waxay ahaan jirtay inta lagu xiro oo meel lagugu xiro, kadibna in dadkaadii ay ku yimaadaan meeshaas lagaa soo raadiyo, dadkaadina ay meesha kugu booqdaan. Laakiin hadda waxaa dhacday fikir laga keenay Etoobiya ama TPLF laga keenay ayaa waddanka Soomaaliya soo galay. Ruuxa waa la xirayaa, markii la xiro guri uu nin leeyahay ayaa lagu xirayaa, wax Ilaahay uuntu arkayo malaha. Meel dowladda ay dhisay oo guri, hal guri dowladda ay dhisay oo loogu talagalay ayaa lagu xirayaa, hal nin oo la jooga ayaa loo sameynayaa, meeshaas ayaa lagugu haynayaa, wixii la rabo lagaaga samaysanayaa. Intii dowladda ay kaa soo saaraysa meeshaas ayaad ku xirnaanaysaa, ehelkaadi marka maba ku arkayaanbo. Batatambo musharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi ninkii gacan kuma hayo, meel kastana waan ka raadiyey, waan soo waayey. Hadda labadaas xaalo ayaa ii bannaan: inaan maxkamadda horte intaa ka horqayliyo oon dhaha ninkii hadduu dembi leeyahay hala keeno maxkamaddii oo aan isla wada aragno, haddii kaloo aad disheenna noo keena aan meydkiis aasanne, maadaama dee xildhibaan dhan oo dad hor joogo oo hindho dad dhan uu hindho u ahaa ama gobol dhan hindho uu ahaa, gobolkii aan ku qanciyo meydkiisa aan geeya ii keeno, intaas mu in wax kaloo aan hayo malahuu yidhi. Reer Boroma marka ama reer Awdal maanta Jawaabtii Ciro siiyey taas ayay ahayd. Ayaga tooda umaana. Marka shalay waxaan arkaynay inay jabhad dilaacday, oo jabhaddaasoo ahayd inay xildhibaan Maxamed Abiib Muuse Biixi fariin adag u diray, Muuse Biixina inuu nolol iyo geeri mid un ku keeno labadaa xildhibaankaas ay fariin u direen. Saacadihii ay u qabteen wax yar ayaa ka dhiman. Ayaga waxay sheegeen haddii saacadahaas ninkaas la waayo inay tallaabo culus qaadi doonaan, si deg deg ahna jawaab adag ay uga bixin doonaan. Saacadihii hadda way dhow yihiin, wax Ilaahay unta weli lahaayana ma lahan. Reer Awdal marka waxay dhaheen: annaga ma dagaalano, xabadna ma ridno, dadna kuma dhegno, dhiigna ma daadino, sorry, laakiin waxay dhaheen waxaan ku aarsanaynaa ama oon samaynaa codka annaga ayaan samaynaynaa, codka annaga ayaan ku aarsanaynaa bay dhaheen. Ciddaan codka annaga siin lahayn, ciddaan wax u qaban lahayn, ama xildhibaankaan u hiilin lahayn, ama ruuxaan u hiilin lahayn, cod ayaan ugu hiilinaynaa bay dhaheen. Maxamed Abiib waa beel gooni ah, Isaaqan Ciro iyo Muuse Biixin waa beel gooni ah. Marka ayaga waxay leeyihiin, ayaga kulli musharax ma wataan, cid kale ma wataan, waxaa waaye isla baashi dhexdeeda bay ku celinayaan. Laakiin ayaga ma ogo in beel ahaan loola dagaalsan yahay oo cid rabtaba meeshan aysan jirin oo wax dan kaleba aysan jirin. Odayaal xitaa muuqaal laga soo duubay dhahay Somaliland Isaaq baa iska leh, dadka kale marti ay noo yihiin, taas ma aaminsan ayaga. Laakiin hadda waxay aaminsan yihiin inay Muuse Biixi ka hiiliyaan ama codkooda Cirro ay siiyaan ama Faysal Waraabe ay siiyaan. Maxay u tari? Waa kudka guur, qanjo u guur. Labada ninba isku mid waaye. Meeshan ayaga ayaa lala dagaalsan yahay inay soo baxaan ama banaanka usoo baxaan ayaa laydin ama wax noqdaan. Laakiin cid Ilaahay uuntay say u xisaabto codka ay sheegayaanbo, cid Ilaahay uunto labada ninba walaalo waa isku mid waaye. Kii ay siiyaanbo waa kooda kale. Waad arkaysay ninka hore oo muuqaalka idin soo geliya lahaa, maalinta haddaan kaaraha idin marin lahaa ama idin baabi'in lahaa ama idin dhammayn lahaa, maanta cidna soo qabsato maan arkeen, ma idinka hadli karo asagi lahaa. Ayaga dhan ayaa saas ka aaminsan dadkan beesha dhexa ka ee meesha. Si kastoo ay hataba xildhibaan Maxamed Abi marka xaaladiis meel serious ayay maraysaa, meel serious eh, nolol iyo geeri midna laguma hayo. Ehelkiisa harri habeen waa oynayaan, barahaas bulshada ka qaylinayaan. Odaygii Muuse waa arkaa, ma soo jawaabo. Xitaa ninka kiiskaanaan ku haynaa oo dembiaan ku haynaa ma dhaho, maxaad u baahantihin ma dhaho, wakaas dheguu ka furaystay. Xitaa waxaan arkaynay maalmo dhow inuu Boorma joogay ama Odol uu tegay oo si wanta lagu soo dhaweeyey, isagoo xildhibaankii waddankaas ka dhaqaaqay ama gobolkaas ka dhaqaaqayna uu jeel loogu jiro. Markaas waxaa la rabay inay fariimo u diraan oo dhagax tuuraan ama ay waddooyin ka xiraan ama ay wax adiga aad wadato iyo wax adiga ku sheegto midna Awdal ma soo geli karay dhahaan. Maanta tan way dhaami lahayd, laakiin intuu iska soo maamushay oo sidii uu rabay soo yeelay ayuu isaga soo laabtay meeshaas. Marka Muuse waa u jabtay inuu dad ka jiran ooma maleeyo, wax maanta hor istaagi kara inay jirtan ooma maleeyo. Maxaa yeelay ilka doofaar waxaa la yidhi sahansan ma ahe. Wuu sahansaday, wuxuu ku sahansaday, wuxuu sameeyey ayagoo xildhibaanka hindhaha u ah inta ka xiray oo hortood ku bahdilay, haddana raqi ruuxaan lagu heynin ayuu haddana gobolkooda inta tegey ayuu isaga soo baashaalay. Way usoo geelqaleen, way la soo ciyaareen, way la soo damaashaadeen, wuxuu rabu ka samaystay. Marka wuu sahansaday. Xitaa hadda waxaan arkayna gabadhii masaakiinta ahayd oo Safiitusmo inuu gurigeedii duur cidlaha ku gubtay iyo dukaamadeedii askartiisiyaana gubtay. Taasna marka hadda wax oo Ilaahay uunta idinka bedelaysa ma lahan. Haddii laakiin maalintii aad ku bannaan bixi, ugu yaraanta aad ku bannaan bixi lahaydeen ama aad dhagax tuuri lahaydeen, maanta waxooga uu idinka yar gembin lahaa. Laakiin hadda ku soco ma uu ka joogso ma lahan. Marka waxaan leeyahay xildhibaankaas Ilaahay xasaanadiis dib ha usoo siiyo, idinkana culeyska iyo dhibaatada idin haysato Allah idinka dulqaado. Uma Soomaaliyeed tihiin. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiina la wadaaga.